Asalaamu calaykum asxaabta, imaan wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Maxaa laga leeyahay maalinta Arsenal indhahay ku hayaan kulanka Liverpool iyo Manchester City? Waxaan eegi doonaa runtii taariikhaha xun City ay ku leedahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaan eegi doonaa xilli Arteta uu yiri anagu hawshan waanu qabsanay, waanu eegnaa caawa. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa ciyaarta Real Madrid habeenka ilaa iyo arrimihii ugu dambeeyay Barcelona baanu soo qaadan doonaa. Manchester United madax daashkii toddobaadkan si style ayuu rabaa inuu madax u jarto. Weliba waxaa dad badan ay ka shalaynayaan why Manchester xilligan loogu dhiibi Michael Carrick. Haddii goor loo dhiibi lahaa, ka kale lagu kala bixi lahaa, already Man United way qaadi lahayd baa laysiisa kan ama way ku tartami lahaayeenba. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan khalkhaalada United ee Palmer iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, la cuddo subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tiilaagta nuskadirigan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doona. Wax weeyaan maalin weyn oo kubadda cagtu indhaha lagu hayo weeyaan. Kolley City iyo waxaa ciyaaraya nimanka la yidhaahdo Liverpool saacaddu markay tahay 7 fiidnimo iyo barka. Real waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo caawa. Talyaaniga Juventus iyo Lazio ciyaari doona 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Inter iyo Sassuolo inuu ciyaari doona 8-da. Ciyaaruhu sidaa bay ahaan doonaan. Waayahay, bal ciyaartu ciyaaraha Arsenal taageerayaashooda ay gambar dhiganayaan. Maalmahan waxay bilaabeen fanaanadaha kooxaha kale loo soo geliyay markay Arsenal maalin weyd waa kuwii Tottenham hameynayay. Tan markay labadan u ciyaarayaan Liverpool iyo City, waxaa guul badan taariikhda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 50 jeer bay adkaa, 85 jeer bay adkaadeen, kuwana 50 jeer bay adkaadeen. Ciyaarihii ugu dambeeyey ay labadan u ciyaareen, saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, saddex Man City ku adkaatay seasonkan, marna Liverpool ayaa laba ku adkaatay, marna haddana Liverpool baa laba ku adkaatay. Daacaddii waxa weeyaan City taariikhda ay ku leedahay Liverpool aad bay u xun tahay, waana sabab dad badan ay u leeyihiin horyaalkanu wuu galbaday. Arteta saacad ugu dambe wuxuu yiri annagu hawshaynu waanu qabsanay. Ya midda kale waxay tahay uu leeyahay inaan ciyaaro kale oo badan aanu badino, ya si aan waxaan rabno ugu guuleysan. Yacni horyaalkan aan ku guuleysan markii ugu labaatan 2 sano kadib waa inaanu weli ciyaaro badan badinaa wuri macnaha. Inkastoo qolyaha warbaahinadu saacad ugu dambe soo qorayeen in dunida ay lahaayeen waxay og tahay in Arsenal horyaalka ku guuleysanayaan. Xataa qolyahan khamaarleyda waxay sharad ku dhigteenba in ay leeyihiin geedkan waa Arsenal bay lahaayeen saacad ugu dambeeyay. Balse Arteta wuxuu yidhi hawshan waanu qabsanay, waanu egnaa wuri cidaha nala tartamaya meesha ku jirta, annaga jibaalkeen waa falanaya ku jirta, macnaha cidaan aragno. Marka dad badan waxay qabaan in City meeshaas aynu wax ka keeni doonin gagada Anfield. Ya waa wax weeyaan runtii waa arrin xoogaa yacni ama kaaga Manchester City in la yacni in garoonkaas ay aad ugu dhibanaato. Waxaad is leedahay maxaa diiday inaan ku badi karno? Sax weeyaan, Man City galabta kusoo habeenka way kusoo badin kartaa halka kaa banooni waa naclabuug weeyaan, way samayn kartaa, laakiin ma badna. Fiiri meeshan horta labadan kooxood waxay ahaayeen horta kulkay ciyaarayaan labadan kooxood easy maahan. Waa labada kooxood ee kubadda cagta Ingiriiska maamulaya. 10-kii horyaal ugu dambeeyey sideed kamid nimanka guuleysta waa raggan, labadooda gacantooda ku maqan yahay, iyagaa qaaday. Marka waa dad sideed season oo lasoo dhaafay waa nimanka horyaal ku guuleysanayaan, ama City ama Liverpool ama City Liverpool. Lix horyaal City qaaday iyo laba Liverpool ay qaaday. Marka kulankan easy ma ahan. Tan iyo 2016 17-dii Chelsea kadib horyaalkan cid aan labadoodu ahayn man ku guuleysan. Marka kulankoodu easy ma ahan. Waa labada kooxood ee classicada England ciyaara weeyaan sanadihii ugu dambeeyay weeyaan. Fiiri, tan iyo Chelsea 2006-dii cid kale horyaalkan maanu qaadin. Waa sideed season lasoo dhaafay horyaalkan Liverpool City, Liverpool City sida unbuu noqonayay. Marka waxa weeyaan kulan adag. Midda kale problemka City ay ku qabto ee gagada Anfield waxaa la yidhahdaa, dadka xataa ay ku furjeen waxay yidhahdaan ya Anfield waa meel aad ugu adag baa la yidhahdaa Manchester City. Waa taariikh meel ku qoranoo wax la iska dhahaya maaha. Pep Guardiola tan iyo markuu Man City tababar u noqday keliya hal ciyaar buu kusoo badiyay Anfield. Waa Pep Guardiola kubadda cagta Ingiriiska maamulay ee lix gacan taagaya dhahaya ruwa kubadda cagta Ingiriiska lix horyaal baan qaaday dhahaya ee four consecutive qaaday isku xiga yaa hal jeer halkaas kusoo badiyay. War halka jeer xataa ay kusoo badisay City waxay ahayd xil Liverpool ay Champions noqotay oo horyaalka ay qaadeen, mar hore bay xaqiijisteen. Waa ka warne. Marka meeshaas easy ma ahan, meeshaas raganimo u baahan tahay, indha adeega u baahan tahay. War meesha Maguire kusoo badiyey, ka warne. Marka Tan iyo Pep yimaaday City Anfield halkaas maruu kusoo badiyey, waana 4 gool iyo gool 2021-kii. Waa markii ugu dambeysay halkaas kusoo badiso, waana maalin Liverpool ay iska baashaalayeen lahaayeen waa geedku waanu qaadnay daacaddii kulan hadda series maanu hayn, niman horyaal qaaday, khamri ka dhargay, dheeldheelaayay bay ahaayeen. Xataa xilligaas COVID-19 baa jiray. Garoonka ebro hadda markaad banooniga fiiristo, labadaas labada ay ciyaarayeen garoonka faaruq u ah xilliga COVID-19 ka waa dadka taabaanu joogin. Hadda bal ka waran iyo Liverpool qalo habaaba qajajajacdoodii iyo qayladoodii gashanayaan, ka warre. Marka Pep Guardiolaha kubadda cagta Ingiriiska maamulay yaa halkaas jeer halkaas kusoo badiyey. Waxay ku cadaynaysaa Guardiolihii yaa meesha wax ka keeni karin. Midda kale, marka laga taga midaasu, 22-dii jeer ee Anfield ay ugu dambeysay Man City booqatay, City 14 jeer baa lagu soo garaacay, toddoba bareej ay kusoo galeen, hal jeer bay kusoo badiyeen. Midda kale, ma og tahay kulankaas oo 2021-kii Man City garoon faaruq ay kusoo badinayeen iyo Liverpool ku qaaday kusoo badinayeen? Guushaas waxay ahayd guushii ugu horreysay Man City ay kusoo gaartay halkaas tan iyo sanadii 2003. Maalinkaasna Nicolas Anelka ayaa laba gool ka dhaliyay, goolka dambe guushan xilli dambe ka dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay marka waayaha Premier League Manchester City oo dhanba laba jeer bay kusoo badisay halka kaas ever Anfield, 2003-dii Anelka iyo 4-1 2021-kii garoonkii faaruq ahaa. Marka Anfield cidan easy uma ahano, taas waa taa. Midda kale, Haaland baa foos wareer ku jira ayaantan ka wararsan tahay, keliya hal gool oo caadi dhaliyo rigoore aan ahayn 12-kii ciyaar lasoo dhaafay. Shaqadiisa ma qabsanaya ayaantan. Goolkaasna wuxuu yimaaday TJ League Galatasaray bay ahayd. Marka ninkii dhan kooxda waday waa damay. Waa 12 ciyaar lasoo dhaafay ninkan uu dhalinayo hal gool oo aan rigoore ahayn, yacni caadi uu ku dhalay runtii. Tan kalena waxa weeyaan City dhibteedu waxay tahay City ciyaarta qaybta hore si fiican bay ku bilaabataa, laakiin si xun bay ku dhamaysataa qaybta labaad. Ma og tahay sida loo galay sanadda 2026? City waa kooxda Premier League qaybta koowaad yacni dhalisay goolasha ugu badan oo lix ah aanan laga dhalin gool qaybta koowaad, zero. Laakiin qaybta labaad way kala daataan, controlkii ciyaartay hayeen dhan way luminayaan qaybta. Marka seasonkan 2006 marka sida loo galay, waa kooxda qaybta ugu badan gool dhalisay ee aan laga dhalin, waa lix gool oo aan laga dhalin sanadka cusub weeyaan. Laakiin marka la soo laabto qaybta labaad wax walba way lumiyaan. Lix gool baa laga dhalay, iyaguna wax ma dhalin. Ka warne qaybta labaad gool ma ku dari karaan baa lagu leeyahay runtii Premier League tan iyo markii sanada cusub ay dhalatay runtii. Marka si xun, si fiican bay ku bilaabaan, si xun bayna kusoo gogayaan. Wuxuu la ciyaarayaa Pep Guardiola Arne Slot oo ah nin xariif ku ah comeback, nin isfurdaamin kara. Marka kooxuhu kale ay joogaan winning positionka ay joogaan ay guul ku dhow, guusha ku dhow yihiin. Tusaalahan sida maalin dhaweed oo kale Liverpool Newcastle bay la ciyaarayeen. Liverpool gool baa looga hormaray, haddana iyagaa ciyaarta ku badiyay 4 gool iyo gool. Liverpool intuu maamulaya Arne Slot 28 dhibcood bay ka heshay kulamo iyaga gool looga hormarayay. Taas waxay ka dhigan tahay mar walba oo ay luminayaan ciyaarta oo gool looga hormaro way niman soo laabanaya weyaan runtii. Intaa dhibaato bay ku qabaan garoonka ka. Pep uu keliya halkaa kusoo badiyay hal mar weligiisba, waayaha Premier League-na laba jeer bay halkaa kusoo badiyeen. Midda kale, Liverpool 22-dii ciyaar lasoo dhaafay keliya hal jeer baa ay guuldare kaga soo gaartay City gurigooda lagu leeyahay runtii. Midda kale waxa weeyaan oo ciyaartan ku saabsan, Liverpool isbedel baa ku dhacay, Brian way fiicnaadeen. Kulankii lixaad ilaa iyo 12aad Liverpool seasonkan Premier League bilowga aad u weerartay, lix jeer baa laga badiyey, hal bay badiyeen. Laakiin wixii markaas ka dambeeyay Liverpool hadda waaba koox fiican. Ma jirto koox guuldar Liverpool ka yar soo gaartay, ma jirtaba. Marka la eego kulanka 13aad kasoo bilow ilaa al'aan, Liverpool waxay badiyeen shan ciyaarood, lix bareejo, hal jeer baa laga badiyey. Aad u fiican yihiin. Waan sugnaa Haaland hadduu soo afjari doono Anfield oo uu garoonku inkaaran yahay ah. Weligii saddex ciyaar kusoo ciyaareen gool kusoo dhalin Premier League. Waan sugnaa hadduu amiinka soo afjari doono. Jeerki keliya Bruno Fernandes baa siskan ka fiican kubad abuuritaanka ber 90 daqiiqo ama 90 daqiiqo ciyaarta, waana ciyaaryahaankii ugu fiicnaa Premier League seasonka ku cusub ee jaaniska ugu badan abuuraya ciyaaraha weeyaan. Ekitike bandhiga ugu fiicnaa kadib Maxamed Saalax buu ku socday siskiisa ugu horeeyey. Ekitike gool uu dhalay ama uu caawinayay, 100 gool buu dhaliyay ama uu caawiyay. Ekitike gool waa nin laga suga 112 daqiiqo kastaba Premier League seasonkan. 10 ayuu dhaliyay, laba ayuu caawiyey. Waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa Liverpool kucuna cusub seasonkiisa ugu horeeyay tan iyo Maxamed Saalax oo seasonkaas dhaliyay 32 gool, 10-na caawiyo. Alcamuum Arsenal gambarkooda u yaala. Arteta wuxuu howsheeda waan qabsaday, waa la saadaalinayaa cidda sanadkan. Waxay leeyihiin qolyaha sanadkan goor hore way iska caddaatay ilay horyaalka nimankan ku guuleysteen Arsenal. Arteta wuxuu yidhi kulamo badan baa still noo harsan, dabaaldeg ma jiro. Kolley toddobaadka kan ayaaba horyaalkan macno weyn uu samayn doonaa. Haddii tusaale ahaan maanta City ay badi laga badiyo, Arsenalna sidii shalay ku badisay 9 bahash horyaalku joogaa. Isbuuca marka Premier League war weyn ayuu ku yaab luu ku tusi karaa. Tusaale ahaan hadda fiiri, isbuucan Arsenal waxay hadda la ciyaarayaan, Arsenal waxay ciyaari doonaan habeenka Khamiista, Brentford bay la ciyaarayaan 11-ka habeenimo. Man Cityna caawa kadib waxay la ciyaari doonaan Fulham ay la ciyaarayaan. Lacala marka haddii Arsenal isbuucan sida ay jecel yihiin wax isugu toosaan, horyaalkan waxay ku qaban doonaan 12 dhibcood ilaa 11 dhibcood hoggaan ku qaban karaan. Yacni haddii maanta City laga badiyo, haddana still isbuucan isugu sii toosto, waxaan ka hadlaynaa haddii baan ka hadlaynaa siday Arsenal jecel yihiin isbuucan. Marka Arsenal bahalku waaba dheeraysan karaan haddii Man City Fulham bareejo ka soo gaarta ama guuldaro ka soo gaarto, kuwana Brentford ka badiyaan isbuucan kaligeed bay Arsenal waxay tegi doontaa iyagoo intay lix dhibcood ka tageen ba waxay gaari karaan 12 dhibcood hoggaan inay ku qabtaan ama 11 dhibcood hoggaan ku qabtaan. Taas waxay ku xiran tahay maanta oo City laga badiyaa, haddana nimanka bareejo la galaan ama ay ku korkufaan, waa siday Arsenal jecel yihiin. Laakiin haddii sida ay jecel yihiin waxa weeyaan inay maanta Liverpool ka soo badiyaan, horyaalka lix ku soo laabto, ka badiyaan ilmaha yar Fulham, Arsenal Brentford ku dhagto, ya horyaalkaas afar dhibcood la keeno amaba laga badiyo saddexba la keeno, sida jecel yihiin sidaas bay noqon doontaa. Marka waan arki doona kolley sida xaaladdu noqoto. Intaa waa intaa. Van Dijk ugu dambeeyey wuxuu cambaareeyey falanqeeyaasha, wuxuu leeyahay war annaga dadkeena waaweynka ah anigoo kale uu leeyahay caydiin waxba igama tiri suure, raggiina falanqeeyaasha isku sheegay uu kala jeedaa. Ragga falanqeeyaashu cambaareynaya waxa weeyaan Rooney, Keane, Scholes, Neville, Butt iyo kuwo kale uu kala jeedaa oo ciyaartoyga xataa Man United xataa qaarkood caaya. Intaan lagu tirin warar Manchester waa Sacuudi kuwaas budurayay. Marka wuxuu yidhi war anigu caydiin wax igama dhibaysanin, weyn baan ahay, ima dhaawacayse. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa jira kuwo yar yar oo dhalinyaro ah hadda banooniga bilaabaya, wax baranaya yaa oo runtii ay ku adag tahay caydaas iyo aflagaadadaad u geysanaysaan, macnaha pressure weyn saaraysa. Premier League waxaa lagu yaqaan inuu yahay horyaal buuq badan oo dadkii ciyaartoygii hore ciyaari jiray ay isku maleeyaan gebi ahaan lajano lajano dhalay, qaarkood waxba aynan ku guuleysan baa dadka caayaya. Marka wuxuu leeyahay war anagu waxaas waa ka bixi karaaye, laakiin ilmaha yarka waan u naxayaa wuri aad wax ka sheegaysa. Baareyntooda qaar wuxuu yiri waa mid ay ku raadinayaan views ama ay mataqaana ha lagaa sheega unbay ka tahay ama warkan kilika ha lagu sii ay tahay uu leeyahay runtii. Dadka qaarna waxay u sameeyaan buri falanqayaasha qaar hadalkooda si ay taageerayaasha kaga caraysiiyaan, kama fikiraan buuri dareenka ciyaaryahanka ya. Marka raggaas reer Manchester bay u muuqdaan baa leeyahay runtii. Oo waa tii maalin laweyd ninka la yiraahdo Lisandro Martinez ay galeen yirahdeen kan Haaland iskama celi kara cunugan gaaban, kadibna Haaland laga ceshtay goolka. Van Dijk uu ku tilmaamay midaas inay tahay mid ixtiraam daro ah. Mar la xasuustaa Van Dijk iyo Rooney waa tii ay isqabsadeen oo Van Dijk ku tilmaamay yacni inuu yahay hogaamiye liita. Marka Van Dijk wuxuu u sheegay marka ciyaaryahanada daa'irka xataa Liverpool, wuxuu yidhi offline ka noqda social media. Maanta horyaalkii iyo social media cay baa ka socotee, war wuxuu yidhi ha isku gelina social media leeyahay runtii haddaadan waxaa la dhilgarayn karin. Liverpool laacibkay gadatay durba Liverpool musiibo dhaawac daba socotee. Jackie kii la dhahayay Jeremy waaba dhaawacmay baa leeyahay runtii, kadib markii kulankii ugu horreeyay uu ciyaaray markuu Liverpool u wareegay durba dhaawac garabkaas soo gaaray baa leeyahay, waana mid serious baa leeyahay runtii oo taas isagu in xaqadan buu u imaan lahaa kooxdo. Taas waa taa. Real Madrid iyo Valencia habeenku ciyaari doona runtii. Ciyaaraha Barcelona habeenkeedii goor rabay howsheeda qabsatay, afar dhibcood ku hogaaminayaan. Ciyaartan Madrid baa guul badan 40 jeer taariikhda ciyaarihii ugu dambeeyey, mar Merengueska afar ku adkaatay, mar Valencia laba ku adkaatay, mar Real baa laba ku adkaatay. Taasna waa taa si laawacyada Madrid ku socda, waa sababta ay Madrid ay hadda afka u xiranayaan. Brian waa ninka jirdhiska ayaa keenay qorshaha kaasi ciyaartoyga dhaawac ugu yaraado, still dhaawac ku socda, laakiin Rodrigo 10 maalmood buu garoonka maqnaanaya baa leeyahay runtii ciyaaraha Valencia iyo Real Sociedad. Dhinaca kale madaxweynaha Madrid wuxuu rabaa leexaga soo socda kooxda dib u dhis weyn ku sameeyo, inuu usoo gudub doonaya hal ama laba difaac oo culus iyo sidoo kale khad dhexe oo cimaamada inuu usoo gudub doonaya, xilli Lamine Yamal da'yaraantiisa uu xataa ka fiican yahay Mbappe oo dhaliyo ahaa. Marka la eego Lamine wuxuu noqday daa'irka ugu yara 24 gool ka dhaliya mid kamid ah shanta horyaal ugu weyn Yurub ka dhaliya, isagoo 19 sano ka hor 19 sano intaan u gaarin. Mbappe wuxuu lahaa markaas laa saddex gool buu lahaa, laakiin Lamine 24 gool buu leeyahay ka hor 9 sano jir, xataa keliyana ayaa laga fiican yahay. Wuxuu cunuga cunug maaha adig, wiilkuna ayaantan aad u kacsan yahay ya, oo waa ninka shan ciyaar xiriir gool dhalinaya, waa ninka ugu yaraan gool le dhalinaya ama caawinaya toddobadii ciyaar lasoo dhaafay, waa ninka sameeyey gambiskii ugu badnaa Seasonkan horyaalada weyn Yurub 100 gambis dhammaystiray weeyaan. Runtii waa ninkii ugu horreysay kan wax midaas sameeya. Waa ninka xataa da'dan Messi xataa kaga fiican, 18 sano jir. Messi in afarta gool uu Barca u dhaliya waxay ku qaadatay isagoo jira 21 sano iyo 4 bilood iyo 11 maalmood, laakiin Yamal waxay ku qaadatay 18 sano iyo 6 bilood ilaa 5 maalmood. Waraa wiilkaa waa khatar badan yahay niyo. Taas waa taa. Weliba isagoo maanta buumada iska dheerdheereysanaya g iska yo g yo g ah iyuu waxaas dhan sameynaya, bal ka war. Taasna waa taa. Xilli Messi uu qudhiisu xalay uu mataqaanaa goolna dhaliyey, goolna caawiyey cayaartii kooxdiisu ay cayaareysay, man of matchkana loo doortay ee isdiyaarinta. Lewandowski baana xalay isna Messi iyo Ronaldo rikoorkoodii weli daba socda. Waxaa laga hadlayaa kadib markuu xal dhaliyay goolkiisa 10aad ee horyaalka La Liga, wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada taariikhda 10 gool iyo ka badan dhalinaya kana dhalinaya horyaalada weyn Yurub 15 season isku xiga iyo ka badan. Ronaldo baa sameeyay 16 season, Messi iyo Lewandowski 15 season middaa ka sameynaya ciyaaruhu. Taa waa taa. Midda kale, kadib guushii Man shalay ay gaartay, Ruben Amorim waxaa lagu cambaareeyey in Kobbie Mainoo saas dhan u wacdareynaya inaanu chance siin. Ian Wright oo falanqeeye Arsenal usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay runtii yaa qalad weyn buu sameeyey, uu leeyahay Amorim inuu Kobbie Mainoo uu aamini waayo. Watuu Kobbie Mainoo xataa kooxda isaga bixi rabay. Ya waxay buri in ninkan chance siibay buu leeyahay. Tani markuu Carrick yimaado, ninkan kooxda caawinaya ee kooxda guuleysanaysa marka uu ciyaarayo. Midda kale, Wright wuxuu yiri Man United waxay ahayd buri inay goor ay casilaan Ruben Amorim, weliba 2 bilood ka hor inay casilaan oo ay Carrick kooxda u dhiibaan. Maxaa yeelay xilligaa Man United waxay u tartami lahayd horyaalka yiri macnaha. Yacni Carrick waa kasoo daawle, waana hubaalo Manchester hadda xilligan ay kacday. Haddii 2 bilood ka hor ay kici lahaayeen, hadda Arsenal waa loo yaabi lahaa. Waana haddaanba waxaan taaganahayba ninka isku kufow, Man United way soo socotaa. Weliba macnaha xaaladda Man United imika lagu arkaayo, kuwaana la jooji kara laisma dhahay, ilaa dhaawac unbaa jooji kara mooyaane kuwaan lama jooji karay. Marka nimankan haddaba ayaaba waxaa dhici doontaba dadka inay pressure ay buuq ku furaan, nimankan ay booska hore xataa soo galaan baa suurtagala. Marka waxaa leeyahay war waay Carrick goor loogu dhiibi waay arkaar uu kasoo dahay buu leeyahay ninka kaas marna xiirisaan bay ahayd baa la leeyahay madax macnaha madax adeegii kooxda ka tegayay. Xataa hadda waa madax daashkii xataa timaha jaran doona. Yaa saacad ugu dambeeyey waa tii hal ciyaar ninkan u harsanayd. Saacad ugu dambeeyey ninkan baraha bulshada wuxuu yidhi cayaarta kulanka shanaad West Ham social media ayaa madaxa ku jiray wuu yidhi, macnaha live yaan soo geliyaa wuu lahaa. Ninkan 500 oo maalmood ka hor ayuu bilaabay muuqaalkan ama hadalhayntan viralka noqotay ee ah ma jaraya Manchester oo madaxiiga Man United oo aan shan ciyaar xiriir badin. Marka ugu yaraan 500 maalmood ka hor buu bilaabay, iminka waxay ku dhowdaa inuu madaxa jarto. Uu bilaabay October 5 2024 buu bilaabay. Xilligaas kooxda xataa waxaa tababar u ahaa Ten Hag baa tababar u ahaa. Ten Hag kadib xilku waa lumiyey, Amorim baa loo dhiibay, kaasoo marna badin shan ciyaarood xiriir ah waayihiisa. Ya iminku Carrick baa yimaaday oo hal guul bay u jiraan in ninkan madaxa jarto. Marka ugu dambeyntii 500 maalmood uu sugay, isbuucan Talaado ninkan waa jarayaa. Wuxuu leeyahay Sacuudi maraha bulshada wuxuu kusoo qoraal uu leeyahay hadda maamulku Carrick baa haya, macnaha kalsooni aan isku qaba uu leeyahay. Runtii timihiiguna waan jarayaa ciyaarta xigta West Ham, maadaama Man United afar ay badinay uu leeyahay shan, yani shanta ciyaarood hal ciyaar ay ka harsan tahay. Wuxuu leeyahay waa markii ugu horeysay aan arkayo Man United afar xiriir badinaysa tani markaan challenge-gan bilaabay, xataa wax soo dhaweynaya xataa maan arki jirin buu leeyahay runtii. Marka Carrick buu in badan u mahad celinaya. Marka ninkan live buu rabaa inuu madaxa ku jaro, adduunyadoo daawanaysa ninkan. Marka xataa ciyaartoyga Man United aad bay u garanayaan, social media caan buu ka noqday, social media ku arkaan. Tababarka markay joogaan aad bay u khuslaan ciyaartoyga Red Devils, waxay ku kaftaan yidhahdaan yaa energy buu xataa kooxda siiyo. Waxay yidhahdaan waar aan ka jarno midkaas madaxa daashka la madaxa yidhahdaan maalin walba markay tababaranayaan, war madax daashku madaxaan ka jarno. Ugu dambeyntii dadkan baa laga jaray. Wiilkan waa wiil ku dhashay Oxford UK laakiin ku nool Spain. Man United fan oo daacad baa lagu leeyahay runtii. Waana hadda ninka social media ayaa intan u shidneede. Kulanka haddii loo dhamaystiro wuxuu keeni doona la arki doonaa. Taas waa taa. Bruno Fernandes isna wuxuu noqday cayaaryahaankii labaad ugu dhaqsiyaha badnaa Man United 200 oo gool siiyey, dhalis iyo caawin, xataa ka dhaqsi badan Ronaldo, Beckham, Giggs iyo Scholes. Kali waxaa ka badan Rooney kulamaday ku qaadatay marka la eego. Waa ninka labaad ee kusoo xiga ciyaartooyga, waa nin halistiisu badan tahay Bruno, waana ninka Man United siiyey 104 gool muddada 96na caawiyey. Saca ugu dambeeya xataa legend baa legend cumada ku tuuri karaa, laacib baana laacib kale cumada ku tuuri karaa. Waa tii shalay Palmer uu hat-trick dhaliyey runtii, noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Chelsea afar hat-trick Premier League u dhaliyay ka hor yacni 100 kulan keliya. Qoraal uu baraha bulshada soo geliyay Palmer buu ka dhiibtay qoraalka commenty Fernandes, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan cajaa'ib ah ninka la yidhaahdo Colio. Marka nin kale aqoonsanaya kubadiisa weeyaan, yani Qirsan weeyaan runtii oo marka taasu waa taa malaha Man United waxaa lahaa magaalada Manchester buu ku laabanaya ninka kan. Marka Man United waxay u muuqataa khalkhal inay ku hayaan ciyaartooygooda ninkaayo. Waa ka xilli xataa la lahaa hadduu Bruno baxo ninkan baa booskas galaya, laakiin labadooda inay wada joogaan Man United isku macquul ma noqon doonto. Palmer inuu yimaado, Bruno nana uu joogo, laakiin saas ay tahay Bruno uu qiraya ninka, inkastoo booskiisa iyo yani qajacu ninkan ku furi kara uu leeyahay runtii, haddana wuu ammaanay sac ugu dambeeyay markuu ninka hat-trick dhaliyay. Xilli Palmer uu ammaanay ninka la yiraahdo Rosenior, wuxuu yidhi tani markuu tababaraha noo yimaado uu leeyahay runtii wuxuuna siiyey kalsooni yaa inaan naftiina ku kalsoonaano oo aan si free u ciyaarno. Waxaan hubaa buu yiri markaan fit si fiican u noqdo uu leeyahay runtii bandhigii ugu fiican baad arki doontaan. Waryaa Enrique xali red buu qaatay markii ugu horeysay waayihiisa Faransiiska, horeyba red buu ka dafay. Yaa dhinaca kalena Yildiz baa la hadlayaa, waa ninka heshiis ilaa 2030 saxiixay Juventus, waa laacib ay kooxo badan gaadgaadayeen oo reer Yuruba. Samayna wuxuu taagan yahay aniguna halaygu daruulay runtii kooxdeeda sanadka Premier League ugu fiican waa sida kan buu ku leeyahay, yani kooxdeeda sanadka Premier League uu doortay isaga qudhiis isku daray, afka hore dhanna wada City uu ka dhigay ilaa isagu dhinac iska siiyey, inta kalena dhinacyada kale u doortay, Guweyne xataa halkaa ka keenay. Nabadgelyo.